Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeye. Maanta oo jimcaha dabcan waxaan ka bilaabeynaa gudaha Spain. Waxaa ka jira wax yar ma ahan. Barcelona dabcan siyaabo kala duwan looga hadlaa dhammaan jaraa'idada kala duwan ee Spain. Shabakada caanka Marca markii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin "Neither tiki nor taki", micnaha waxay ka wadaan tiki takan lama ciyaarayo, kubad weerar lama ciyaarayo. Koeman iyo kooxdiisana meel ay u socdaan lama yaqaano. Coverkan waxaa ka muuqda dabcan Barcelona oo niyo jabsan. Sidoo kaleet waxay ka hadleen dheheen Barcelona waa free fall, dabcan waa shay hawada sare laga soo tuuro dhul ku socdo oo cidna aysan celin karin. Waxay ka badin waayeen kooxda Cadiz. Qaybta hore ciyaarta si aad u liidatay u ciyaareen. Qaybta labaad inkastoo bandhigoo sare u qaadeen, haddana casaan waxaa ka qaatay Frenkie de Jong. Sidoo kale dhamaadka ciyaarta macalin Koeman casaan la siiyey. Sidaa darteed waxay leeyihiin Barcelona way burbureysaa, xaaladdan laguma fiirsan karay ka dhawaajiyeen. Waa jaraa'idka Marca oo magaalada Madrid kasoo baxo ayaa xaaladda Barcelona sidaa maanta kaga hadleen. Kadib waxay ka hadleen jaraa'idka Marca kooxda Real Betis oo ka badiya naadiga Osasuna, Real Sociedad oo guul muhiima ka heleen kooxda Granada, taasoo ka caawis kaalin saddexaad inay soo gaareen Sociedad oo haatan hogaanka saddex dhibcood waxaa kaga haysa Real Madrid. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay ka hadleen Camavinga oo ay leeyihiin waa dabcan Real Madrid impulse, gujiska cusub ee Madrid. Saa darteed waxaan xasuustay physicskii marka laga hadli jiray forceiga, awoodda iyo speedka iyo sidoo kale xawaaraha. Waxaan wada ognay, daawadayash qamada, saynis ahaan dhanka physicska markii la joogo awood kasta waxay u baahan tahay wax ku gujiso ama wax ku riixi. Saa darteed marka Madrid waxaa le impulseiga ama gujiska cusub ee kusoo kordha waa Camavinga. Waa erey mar ku habboon in loo adeegsado wiilka Madrid, maadaama si fiican xoogga Madrid uu riixaa, sida haatan shabakada Marca hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale shabakada AS markii aan firnay, ayagana waxay leeyihin maanta waxaa jirta agony, murugo iyo xanaaqa ka muuqato kooxda kubadda cagta Barcelona. Koeman oo madaxiisa hoos u jeeday soo sawiran. Waxay dhaheen 10 ciyaartooy Barcelona barbardhac 0-0 waxay la galeen kooxda Cadiz. Waxay dhaheen Koeman iyo De Jong casaana la siiyey. Pique wuxuu dhaliil xoogan u jeeday jadwalka La Liga Spain qaabka loo dejiyay. Wuxuu dhahay dabcan jadwalkan waa jadwal lagu talagalay Barcelona in lagu fashiliyo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Gerard Pique oo dhahay dabcan Barcelona ahaan kuma qanci doono inaan labaad iyo saddexaad galno, waxaana koox guul. Saa darteed wuxuu leeyahay Pique waa soo laaban doonaa, loolan koryaalkana qaybaan ka noqon doonaa, wax kastana wuxuu dhawaa bilow ee Barcelona. Dabcan wuxuu kaga digay warbaahinta inay magaceeda ka saaraan loolanka La Liga Spain. Kadib daawadayash qabna shabakada AS waxay ka hadleen Karim Benzema waqtiga quruxda badan oo bartan kaga jira. Benzema laba waxyaabood ku riyoona. Midda koowaad waxay tahay dabcan Ballon d'Or inuu qaato. Sidoo kale tan wuxuu doonayaa kabaha dahabka inuu qaato Yurub iyo sidoo kale kabaha dahabka gudaha Spain, Pichichi Trophy iyo Golden Boot inuu qaato. Marka ninka lagu magacaabo Benzema haddii bandhigan uu joogtayna, hubanti ahaan biladaha shaqsiga ka dhiman wuu qaadan karaa. Sidoo kale waxay leeyihiin Real Sociedad iyo Real Betis xala guulo muhiim ay gaareen. Dhinaca kale shabakada Sport oo magaalada Barcelona kasoo baxaan waxay coverka siiyeen Depay oo dhulka fadhiya. Waxay dhaheen frustration, Barcelona niyadjab ay ku dhamaysteen kulankii xalay. Barbardhac kaloo murugo ku dhahan waxay la galeen kooxda Cadiz. Qaybta hore ciyaarta Barcelona bandhigay soo bandhigay gudaha garoonka wuxuu ahay mid indhaha laga qabsan karay, inkastoo qaybta la bandhigoo sare u qaadeen haddana gool lamaysa dhalin. Ugu dambeyntii De Jong iyo Koeman casaan ka qaateen. Barcelona ma qanacsano, dacway wadaan. Waxay leeyihin dabcan garsoorka si fiican kulankan nooguma qaban. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay daawadayash qamada kooxda Barcelona xaaladda ay ku jiraan waa mida waxba laga qaban karin. Dhinaca kale daawadayaasha qamada markii aan fiirnay shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona waxay sameeyeen xalay falcelin, dagaal iyo buuq ku dhahan. Waxay ku qanci waayeen garsoorka sida wax u qabtay, barbardhici xalay 0-0 la galeen Cadiz, casaankii la sii De Jong. Sida guud waxay leeyihiin Barcelona ayagoo qanacsaneen ayay kasoo laabteen socdaalkii Cadiz, laakiin waxay leeyihiin niyad jabka kooxda kusii badanaa, Koeman mustaqbalkiisa halis badan uu ku jiraa. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Xavi Hernandez waxaa laga yaabaa markaa inuu aqbalo badbaadinta kooxda Barcelona, maadaama naadigan u baahantay isbedel. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin change should be imminent, isbedelka waa inuu si deg deg u dhacaa, haddii kale waxay leeyihiin kooxdii weyneed way sii burburi doontaa, sidaan laguma fiirsan karo. Macalinkii, ciyaartooydii, taageerayaashii, maamulka waa isnaceen. Waxaa loo baahan yahay ka dhawaajiyeen xilligii isbedel la sameyn lahaa. Isbedelkan waxaa laga yaaba ayay ka dhawaajiyeen in kooxda dabcan u keeno wax positive ah oo wanaag ah oo natiijo wanaagsan dib loo helo. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan tagna dhankaas Talyaaniga, maanta maxaa ka jira? Jaraa'idada Talyaaniga oo idil maanta waxay xushmad u muujinayaan kooxda high flyingka ee Napoli, sababtoo kooxda waqti fiican ku jirta waxaa lagu yaqaanaa dabcan libinta in la siiyo. Sidaa darteed La Gazzetta dello Sport marka koowaad waxay dhaheen wanaag badana kooxda Napoli, siday u badiyeen iyo bandhiga ay sameynayaan caadi maaha. Haatan hogaankii soo ceshteen, 100% waa guulahooda, shan kulan ciyaareen, shanta kulan way guuleysteen. Sidoo kale tan waxay hogaan kala wareegeen labada kooxood ee Milan ka dhisan oo labaa iyo saddexaad kula jiraan waa Inter.
Iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta AC Milan. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Luciano Spalletti hogaamiye Sampdoria burburiyeen, 4 gool ay kaga badiyeen oo Osimhen lama celin karo. Weeraryahanka Nigerianka ee laba jeer shabaq gaar wuxuu yidhaahday: "Waxaan u mahad celinayaa macalinka iyo taageerayaasha ay garab istaageen," maadaama la ogyahay ninkan si wanaagsan xilciyaareedkan uusan ku bilaaban oo kulankii koowaad bacsan la siiyey. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Nicola Barella oo ay leeyihiin kan wuxuu kusoo baxay asagoo lagu yaqaano kubad raacasho iyo dhisid, markaana caawinu la imaaday. Saa darteed waxay leeyihiin marka Simone Inzaghi isbeddelka shaxda Inter uu ku sameeyey waxaa si weyn kaga faa'iidayay Nicola Barella. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ammaaneen kooxda AC Milan. Waxay leeyihiin Simon Kjaer waa hogaamiye oo lama taabtaane. Waxay leeyihiin goolayaal ugu magacaaba Mike Maignan wuxuu la soo baxay layaab cajaa'ib badan, maadaama halis badan Milan uu ka badbaadiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin daafaca Milan inay si adag ku bilowdaan oo iskoor ku dhahanna waxaa sabab u ah hogaaminta Kjaer iyo Mike Maignan kaalinta uu qaadanaya. Jaraa'idka La Gazzetta dello Sport kadib waxay ka hadleen kooxda Torino oo xalay ka naxsarameen kooxda Lazio, inkastoo xilliga dhimashada Lazio guuldaro uu ka badbaadiyey ninka lagu magacaabo Ciro Immobile. Macalin kooxda Torino Jose uu xanaaqay, wuxuu dhahay: "Guusha annagaa iska lehen, annagaa isdhaafsiinay." Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay dhaheen ciribtii Abraham dhashay goolkii quruxda badnaa wuxuu ka dhoola cadeysiiyey Jose Mourinho, laakiin ugu dambeyntii Jose wuu xanaaqay kadib markii Pellegrini casaan uu qaato. Waxay ka dhigan tahay kabtanka kooxda Roma kulanka dabcan Roma derby Axadda dhexmaray Lazio Roma kama soo muuqan doono. Romana haatan dabcan 12 dhibcood ay leeyihiin, saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga heeso kooxda Napoli. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen La Joya ama Dybala Juventus ugu dambeyntii heshiiyeen. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay wakiilkiisa Juve wuxuu la qaaday saddex kulan oo kala duwan. Ugu dambeyntii waxaa lagu heshiiyey contractigiisa inuu gaarsiiyo June 2025. Sidoo kale Juventus waxay siin doontaa sanad kasta Dybala 8 milyan oo euro nadiif ah iyo lacago kaloo gadaal laga siin doono sanad kasta. Wadarta guud 10 milyan oo euro nadiif ayuu qaadan doonaa Argentineskan. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin ninkii Gianluca Donnarumma ah waxaa u dambeysay muran iyo cabaad inuu kasoo haro. Ilaa hadda wuxuu hanan la ayaa shaxda kuwaad ee Paris Saint-Germain. Kursiga keedka lagu haya, toddobaadna waa la ciyaarsiiyaa, toddobaadna waa la fariisiyaa. Waxay leeyihin Gianluca Donnarumma ilaa hadda ma uusan helin xasilooni iyo nabadgelyo, maadaama macalin Mauricio Pochettino oo la tartansiinayo kala marka jaraa'idkan waxay leeyihin Donnarumma lacaguu doontay, laakiin booskiisa hadda khatar uu ku jiraa, sababta Pochettino maba aaminsan ninkan tayada wanaagsan oo wuxuu ku haya loolan ku haya. Sheekada waxay kusoo dhamaanaysaa Donnarumma lacag wuu helay, laakiin boos joogto toddobaad kasta inuu ciyaaray ilaa iminka uu kasban lahay. Bal markaan aan fiirna jaraa'id Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxa, ayagana maanta maxay leeyihin? Waxay leeyihiin Napoli crush everyone. Napoli qof kastaaba iska jeclaa sida u ciyaarayaan, liskama celin karo kooxdan. Bilowgii toddobaadkan Udinese afar gool ka dhaliyeen, xalana dabcan afar gool waxay ka dhaliyeen Sampdoria. Shan kulan ciyaareen, shanta kulan guuleysteen. Amaanta waxaa mudan tababara lagu magacaabo Spalletti oo koox qurux badan dhisay oo Osimhen laba jeer shabaqa gaaray, Fabian Ruiz Reniska gool dhashay. Ninka lagu magacaabo Spalletti wuxuu yiraahday qaybta hore ciyaarta si qurux badan aan u ciyaarnay, goolhayo Ospina kaalintiisu qaatay, badbaado fiican uu sameeyey. Wuxuu leeyahay wadada iyo socdaalka uu nagu dheeryahay, hadafkeenu wuxuu yahay Champions League. Marka Spalletti wuxuu dejinaa sheekada ku aadan Napoli horyaalka qaadi karto. Kadib waxay ka hadleen Roma oo guul muhiima gaareen oo xaala dabcan 1-0 kaga badiyeen Udinese. Abraham badbaadiyey, laakiin waxaa leeyahay kabtankooda Pellegrini casaan ka qaato, waxay ka dhigantahay kulanka Roma derby ma ciyaari doono. Dhinaca kale ninkii Maurizio Sarri wuu xanaaqsan, wuxuu leeyahay sidaa nama qabata Lazio ahaan, waa inaan boorka iska jafnaa. Xala Lazio kabtankooda ka badbaadiyay Ciro Immobile guuldaro kulanka ay la ciyaareen kooxda Torino oo 1-1 kusoo idlaas. Macalin Sarri wuxuu dalbaday Axadda kulanka Roma in taageerayaasha la tuso dhoola tusaan caadi ahayn, inkastoo jaraa'idkan ay leeyihin Maurizio Sarri ilaa hadda kubaddii uu rabay kooxda Lazio ma ciyaareyso. Corriere dello Sport dhinaca kale waxay wareysi gaar la yeesheen Hakan Calhanoglu. Wuxuu yidhaha taageerayaasha Milan hay cafiyaan, waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyay guul weyn iyo taariikh inaan la gaaray Inter Milan xilli ciyaareedka horyaalka kula guuleysto. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay annaga ee kooxda ugu cadcad horyaalka qaadi karto. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan la shaqeynta Simone Inzaghi. Sidoo kalena wuxuu ka dhawaajiyay ciyaartooyda Inter ku sugan saaxiibka ugu dhow uu ku leeyahay inuu yahay ninka lagu magacaabo Milan Skriniar. Saa darteed wuxuu leeyahay Hakan waan ku raaxaysanaa nolosha Inter, laakiin cafis wuxuu weydiistay taageerayaasha Rossoneri iyo sidoo kale Milanista oo uu leeyahay dabcan waxaan ka xumahay inaan magaalada Milan baaqi ku ahay, laakiin cadow aan ku ahay oo aan ku biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Dhinaca kale macalin Allegri waxaa lagu wadaa tilaabo inuu qaado week endigan kulamada Serie A la ciyaarayo. Saa darteed goolhaya Szczesny keedka la gelin doonaa, waxaa lagu soo bilaabi doonaa goolaha lagu magacaabo Perin. Macalin Allegri wuxuu sheegay Szczesny inuu kusoo laaban doono goosha kuwaad Juventus kulanka Champions League ciyaari doonaa toddobaadka nagu soo foola bartamihiisa. Ugu dambeyntii aan soo qaadano Tuttosport ayagana kasoo baxaa magaalada Torino. Jaraa'idkan waxay dhaheen marka koowaad Napoli run away, Napoli waa baxseen, cid qaban karta malahan. Kulankii ugu dambeeyay 4-0 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Sampdoria oo sameeyeen laba jeer shabaqa gaar kaalintiisu qaatay. Spalletti iyo kooxdiisana cirka sare marayaan, waxayna hoggaan kala wareegeen labada kooxood ee Milan, waa Inter iyo soo kale AC Milan. Kadib waxay dhaheen jaraa'idkan Torino waa geesiyaal, Lazio barbardhac la galeen ciyaar ay ka badin kareen, inkastoo ugu dambeyntii Lazio dabcan dhibic heleen daqiiqadii 91aad gool kulaa shabaq ku hubsadeen. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay ka hadleen dhaheen Federico Chiesa adigaa laga rabaa badbaadinta Juventus. Wiilkan waxay dhaheen maadaama Talyaaniga Yurada la soo qaaday dhaawacii meel.
Iska dhigay. Kani waa champion, waxaa laga rabaa hogaaminta Juventus inuu qaato. Juventus toddobaadkan sida ugu ciyaar waa la ogaa, kulanka ugu dambeeyay Spurs ka badiyeen, goolna wuu dhaliyay, bandhigii heer sare ayuu sameeyey Chiesa. Saa darteed waxay leeyihiin Tuttosport waxaa la joogaa xilligii Chiesa uu qaadan lahaa hogaaminta Juventus. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen Tammy Abraham gool uu dhaliyay ayaa ka caawiyay kooxda Jose Mourinho hogaamiye waa Rome inay kaalinta afraad Serie A Talyaaniga soo fadhiistaan. Roman xilli ciyaareedkan si qurux badan ay ku bilowdeen, meel dheer ma jiraan oo hogaanka dabcan saddex dhibcood kaliya waxaa kaga heeso kooxda Napoli. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska. Maanta Jimcaha maxaa lagu sheekeysanaya? Dabcan maanta waxaa lagu sheekeysanaya Guardiola iyo balaayada hortaala. Waxay tahay ninka Thomas Tuchel saddex kulan oo la ciyaaray, saddexda kulan Pep waa la garaac dhammaan tartamada kala duwan. Saa darteed waxaa leeyahay Guardiola waa inuu dabcan caqligiisa maskaxdiisa ku geeya si uu Thomas Tuchel meel u saaro. Waxaan wada ognahay, daawadayaasha qiimaha badan, maalinta berito oo Sabti, hadduu Alla idmo, 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika inay iska hor imaan doonaan Chelsea iyo Man City, kulan blockbuster oo Premier League ka tirsan. Chelsea waa high flying, hogaankii hayaan Josep Pep Guardiola kooxiisana toddobaadkii hore niyadjab waxay kala kulmeen kooxda Southampton oo barbardhac ku celisaa. Darteed waxaa leeyahay marka Guardiola weli wuxuu qabaa ciilkii Champions League ugu daranbo oo bishii May laga qaaday, 1-0 looga qaaday. Habeenkaasna qalad uu Guardiola galay ayuu Tuchel ka faa'iidaystay. Haddaba su-aasha weyn ama big question ka taagan waxay tahay Tuchel kooxdiisii May ee la ciyaaraysa Man City iyo maantadan waxaa leeyahay kooxda dabcan uu wato kooxdana awood badan. Sidoo kalena waxaa leeyahay bishii May markii labada macalin iska hor imaanayeen Thomas Tuchel la liidayay oo waxaa la aaminsanaa Guardiola inuu qaadi karo Champions League, laakiin waxaa la isbedel kubadda cagta waxay tahay hadda xilli ciyaareedkoo bilow ah awoodda dhinaca kale isku gedisay oo Chelsea iyo Man City maanta waxaa awood badan Chelsea, oo Guardiola wuxuu u dagaalamaa sida uu sharafkiisa ku badbaadsan lahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Tuchel markuu garoonka soo galaa wuxuu kusoo galaaba in aan shabaqiisa la gaarin, taasoo dhibaato weyn ku ah macalinka Guardiola sida uu ku jibin lahay daafaca kooxda Chelsea, asigoo aan haysan number 9 ama nooba dhammaystiran oo dabcan laisku halleyn karo, habeenkii laisku dhagan yahane shabaqa gaari karo. Ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel waxaa la sheegay noloshiisii ciyaareed markuu gudaha Jarmalka joogo waxaa meel ku haysan jiray Guardiola oo dhibaato u geysan jiray, laakiin heeryadaas hadda uu iska dulqaaday oo markuu Ingiriiska imaado waxaa loo jeedaa in Guardiola jugta ay ku socoto. Saddex kulan oo isku xigta iska hor imaadeen, saddexda kulan waxaa laga badiyey Josep Pep Guardiola. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Guardiola markaan pressure ka saaran waxaa leeyahay Thomas Tuchel ma ka badin doonaa mise culeysku kusii socon doona, iyadoo la ogyahay City markay Chelsea la dagaalamaanne Talaadada nagu soo foolay safar waxay u yihiin Paris Saint-Germain kulan ka tirsan Champions League. Axadda dambe hadduu Alla idmani Liverpool ay safar u yihiin kulan kaleeto Anfield ka dhacay. Marka Josep Pep Guardiola 8 maalmood nagu soo foolle noloshiisa macalinimo shaqa adaga hortaalo. Saa darteed waxaa la shaqada adagna waxay kaga bilaaban doontaa macalinka balaayada ku noqday oo Champions League dhaafsiiyey inuu sabdiga la dagaalamo. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxay tahay ninkii ahaa William Gallas oo daafaca kaga ciyaari jiray kooxda Arsenal, sidoo kale Chelsea waqti fiican kusoo qaatay Faransiiskan, wuxuu leeyahay ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay sababta Arsenal 50 milyan oo pound kaga soo bixisa Ben White oo ciyaaryahan iska dhexdhexaad ah, ayagoo heli kareen dabcan ninka lagu magacaabo Raphael Varane oo Ben White ka qiimo jaban. Xagaagii dhawaan wuxuu leeyahay William Gallas Arsenal fursad qaali isdhaafsiiyeen, waxay adina soo qaataan Raphael Varane oo champion oo guuleysta ah oo Real Madrid sanado badan dahabi la soo qaatay inay gacanta kusoo dhigaan oo ay Ben White iska dhaafaan, lacagtana wuxuu sheegay waxba u baaqan lahayd. Sidaa darteed William Gallas wuxuu weerar ku qaaday maamulka Arsenal iyo sidoo kale macna Arteta uu sheegay in Raphael Varane ay ku qaadan kareen qiimo jaban, sababto ay Varane hadda Manchester United waxay kusoo qaateen 42 milyan oo pound oo weliba 34 milyan pound toos u bixiyeen, 8 milyan gadaal ay ka bixin doonaan, halka Arsenal laga shubtay 50 milyan oo pound nadiif ay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Brighton. Marka William Gallas ma ku saxan yahay qodobka muhiimka ka dhawaajiyo uu dhahay dabcan Ben White waa iska average player, waxaa ka tayo fiican kana hogaamin fiican Raphael Varane oo ka qiimo jabnaa, Arsenal in badan dhanka daafac caawin karin. Bal markaana toos tagna sheekooyinka jaraa'idada gossipka maanta ciwaanada maxaa jiro. Kooxda Liverpool waxaa la sheegay inay ku dhagantahay qaadashada Jarrod Bowen oo weerar kaga ciyaara West Ham United, waa 24 jir Ingiriis ah. Liverpool waxayna ku qaataan 20 milyan oo pound, halka West Ham ay ku doonayaan ciyaaraankan haddii uu baxayo 30 milyan oo pound, sida haatan Liverpool ee kow daabaceyso. Liverpool ciyaaraankan waxay rabaan Janaayo inay qaataan si ay weerarkooda ugu xoojiyaan. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund waxaa la sheegay qorshaha inay ugu jirta qaadashada Federico Chiesa oo 23 jir Juventus u ciyaaro. Qorshaha Dortmund wuxuu yahay haddii ay lumiyaan xagaaga nagu soo foolle Haaland oo 21 jir ah, badelkiisa inay qaataan Chiesa, sida Calciomercato ay daabaceyso. Dhinaca kale Real Madrid culeys badana soo koraya ku aadan ciyaaryahankooda Marc Asensio oo 25 jir ah inay qalqaalo xoogan ugu jirto kooxda Liverpool sida ay ku qaadan lahayd, sida haatan shabakada Express ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha Portugiiska lagu magacaabo Paulo Fonseca oo hore u dheelin jiray kooxda Roma, xagaagii dhawaa ku dhawaada qabashada kooxda Spurs, wuxuu banaanka soo dhigay sababta Spurs u qaban waayey inay tahay agaasimaha kooxda Spurs Fabio Paratici inuu doonayo kooxda inuu u dhiibo macalin qaab difaac ciyaaro, taasna dabcan asiga ay keenta banaanka in la dhigo maadaama falsafadiis daafac aysan ahayn, sida haatan shabakada Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale Spurs waxay diyaar u tahay in dhigeeda Manchester United ay ku wareejiyaan Tanguy Ndombele oo 24 jiro qadka dhexe ka ciyaara bisha Janaayo si ay kaga soo qaataan Anthony Martial oo 25 jir oo Manchester United u ciyaaro, sida Express ay daabaceyso. Dhinaca kale daafaca Jarmalka Antonio Rudiger oo 28 jir wuxuu ka dhawaajiyay weli inuusan la hadlin koox kale oo uu Chelsea ka warsugayo lacag.
U baahan in la siiyo maadaama qandaraaskiisu ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. Rudiger wuxuu dalbaday in la siiyo toddobaad kasta 200,000 oo pound. Chelsea lacagtaas uma hayso, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda FC Bayern Munich Julian Nagelsmann wuxuu sheegay weli inuusan kala hadlin agaasimaha FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic qorshaha lagu keeni lahaa Rudiger oo qandaraaskiis ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Euro Sport ee daabacay. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Alexandre Lacazette oo 30 jir oo kooxda Arsenal isaga tagay. Waxaa la sheegay markaan kooxda Barcelona inay kusoo biirtay loolanka loogu jira qaadashada ciyaaryahankan, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Sidoo kaletana kooxaha West Ham, Crystal Palace waxay doonayaan Lacazette inay Premier League ku celiyaan, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa la sheegay inay la xiriirtay Ousmane Dembele 24 jir ah, kaasoo weli contract cusub u saxiin kooxda Barcelona, qandaraaskiisana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada El Nacional oo gudaha Spain kasoo baxdo ee daabaceyso. Sidoo kaleeta kooxda Everton waxaa la sheegay in qalqaale waxay ugu jiraan Ingiriis qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Newcastle ee lagu magacaabay Sean Longstaff oo 23 jir ah. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa la sheegay qandaraaskan uu ka dhici rabo oo ay dooneyso kooxda Everton inay qaadato, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Napoli waxay dooneysaa ama dhigooda Fulham ay kala hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Frank Zambo Anguissa oo ay amaah kaga soo qaateen Fulham bilowga xilli ciyaareedkan, heshiiskiis amaahda joogta in laga dhigo. Waxaana laga rabaa kooxda Napoli inay bixiyaan 15 milyan oo euro. 25 jirkaana kooxda Napoli si fiican ula qabsaday, sida haatan Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Jaraa'idada Ingiriiska inta badan maanta waxaa ka muuqda Wayne Rooney oo weerar ku qaada maamulka kooxda kubadda cagta Derby County, oo uu sheegay xaaladda ay maanta ku sugan tahay kooxda ayaga inay geliyeen, maadaama Derby County la kala diray, la geeyay xaalad administration ee kooxdan way musalliftay. Sidoo kale tan waxaa la geyn doonaa heerka ugu hooseeya kubadda cagta Ingiriiska, maadaama kooxdan deemo fara badan lagu yeeshay, raggii iska lahana dabcan ay sheegeen kooxda inaysan wadi karin. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda ninkii Jack Wilshere oo sheegay dhaawacyada kala duwan ee soo gaara waayihiisa ciyaareed, maadaama uu xallin waayo sababta ugu weyn ee keenta kubadda cagta inuu ku fashilmo inay midaas tahay. Sidoo kale ciwaanaha jaraa'idada waxaa ka muuqdo Romelu Lukaku oo soo jeediyay dabcan si wadajir in looga hortago cunsuriyadda lagu hayo ciyaartooyda madowga eh. Lukaku weli wuxuu baaq u diray kambaniyaasha ama shirkadaha iskale social media sida Twitter iyo Facebook iyo Instagram, shakhsiyaadka iskale ama kambaniyaasha iskale inay la kulmaan ciyaartooyda oo laga wada hadlo qaabkii looga hortagi lahay cunsuriyadda xad-dhaafka ah ee social media ka socoto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.